Qur'aankan haddaan ku soo dejin laheynay buur buuraha ka mid ah, haddaan ku soo dejin lahayn, la ra'aytahu, waxaad arki laheeday, khaashican, buurtii khushuucsan, daliilsan, kala dildilaacays. Maxaa? Min khashyati illaahi, Alla cabsidiis, jala jalaaluh. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayra wa kunnaa faaciliin. Qur'aankan haddii qur'aankan sidaa u culus oo buuraha haddii lagu soo dejin lahaa oo buurtaa kala dildilaac laheeday, cabsan laheeday, Ilaahay cabsidiisa kala daadan laheeday, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey bashar, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ku soo dejiyey, ka dhigay haddana ummaddiis inay akhriso. Ummaddan daciifka ah, dembiilayaalka ah, gefayaan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u fududeeyey. Lowlaa Ilaahay fududeyntiisa ma ahaateen, yaa akhrin kari lahaa kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala? Rabbi jala jalaaluhu sifa min sifaatihi, yaa akhrin kari lahaa? Laakiin Ilaah wuxuu yidhi caza wajal: fainamaa yasarnaahu bilisaanik lacallahum yatadakkaruun. Nabiyow, qur'aankan waan fududaynay, waan sahalnay, luuqadaada Carabta ah ayaan ku fududaynay inaad akhriso, ummaddaad akhriso, dadka akhriyaan. Lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay ku waantoobaan qur'aankan, ay xasuustaan, dantooda adduun iyo aakhira gartaan, rabbigooda gartaan, ayaga isgartaan, maslaxadooda gartaan. Qofku markuu qaafil yahay, gawaari iyo doomaha iyo diyaaradaha ayaa makhluuqaadka Allah yihiin, waa ku adag tahay. La, min makhluuqaat illaahi wa jalla jalaal. Gaalka ha u maleeyo in Ilaahay makhluuqaadkiis ahayn oo asiga leeyahay, asiga isu nisbaynayo, isu nisbeeyo, laakiin la, hada min makhluuqaat illaahi caza wajal. Birti yaa abuuray? Allah abuuray. Wax alla wixii laisku rakibay, bani aadamkan isku rakibay, yaa abuuray? Yaa iskale? Yaa dhulka geliyey? Kan isku rakibay yaa leh? Yaa abuuray? Caqligan laiskugu rakibay yaa abuuray? Yaa iska leh? Ma asigaa iska leh? Min makhluuqaat illaahi caza wajal. Waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min altayibaat. Waxaan ku arsaaqnay bani aadamka wax kasta oo wanaagsan, macmacaan. Arsaaqda aan cunayno iyo wax xayawaanka waxay cunayaan balfiir. Mithaal, moos soo qabo, waa la soo duubay, khilaaf baa la soo geliyey, waad kala fiigaysa, dhuuxyaad cunaysa oo macaan, waad tuuraysa, ridaa cunaysa, lo'dii cunaysa, lo'dii qashanka cunaysay, waxaad adiga cunaynin cunaysay, ayaa haddana waxaad ka helaysaa caanaad ka helaysaa, caana macaan badan, yaa badan, laga maarmaynin. Nairobi waxaa ka dhacday, nin wadaadda ii sheegay, fadhiyaal hoolal waaweyn ayaa dadka shaqo la'aanta ayaa looga yeedhaa, Soomaalida kow ka tahay. Hoolal waaweyn ayaa dadka looga yeedhaa, caqligaa dadka laga hadaa, gabdhaa, haween ma shaqeeyaan, waa kas wax ma kasta, juhalaa, dadka meeshaa lagu dhuminaya, lagu wareerinaya. Ninna caddaana khudbayna ayaa hadlaya, waa loo tarjima. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay, idinka haddaad tihiin Islaam iyo ayaga hadday yihiinna Kiristaan hadday yihiin, sidii warka u dhigaayo ogow, isku midaana, isku midaana. Diintan Ilaahay soo deji, samaday ka soo degtay, taayna Ilaahay soo deji, samaday ka soo degtay, isku midaana. Qur'aankii baaba sheega, se qur'aankiisoo kuma jiro: Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Qul dhana Muxamadow, yaa ahla alkitaabi, dadka kitaabka ehelkiis ahow, yahuud iyo kiristaan baa loo jeedaa, tacaalow u kaaliya, ilaa kalimatin, kelimad u kaaliya, kelimadaasoo sawaa'in baynana wa baynakum, idinkii ininka u siminnahay. Bas, marka waa joojina. Meeshan maxaa la sheegay? Sinaashe Yaa la sheegay? Muslimiin waa la sheegay, Yahuudi Kiristaan waa la sheegay. Warka meeshuu ku joojinaya, masaakiintii madaxa la wada lulaya, khalaas. Aayaddii ayuu qaybteed hore ayuu yaan ku joogsaday. Ulajeedada aayadda loo keenay maba sheegin, ma sheega ulajeedada aayadda maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Bacda haada, bacda haada, tan kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkii soo dejiyey, nebigiina caddeeyey, abyanu bayaan, bayaanta tan ugu caddaysan oo caddeeyey kadib ayaa dad islaan sheeganayaan ayay waa kasoo Ilaahay khayrkiis in la caabudahay ayay marka dadka ugu yeerayaan. Kacbadii Ilaaha subxaanahu wa tacaala Maka ka dhigay oo Ilaahay cibaadadiis u dhigay ayaa la leeyahay waa la soo raray, waxaa lagu soo dejiyey, waxaa la dhigay Dhuusamareeb ayaa la soo dhigay. Dhuusamareeb ayaa loo soo xajina, sooma ha? Dhuusamareeb baa loo soo xajina. Waa dad muslimiina, magaca Soomaalida wataan, magaca Islaam wataan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Qur'aanka wax aan ugu tagnay maba lahaba, wax laga tagay maba laha. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Falqur'aan nacam wahudan. Wanazalnaa calayka alkitaaba, nebiyow korkaadan Qur'aanku soo dejinay, kitaaban ku soo dejinay, tibyaanan likulli shay, caddayn asagoo u ah shay kasta, wahudan hanuun, waraxmatan naxaris, wabushraa bishaara ayaa lilmuslimiina u yahay, kuwa Alla u hoggaansameen subxaanahu wa taala, Alla isu dhiibeen. Lidaalika Ilaah subxaanahu wa taala uu faray in Qur'aanka la tadabburo, laga fakiro, la fahmo. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala Allahaada, maadaama maslaxadaada dhan ku soo uruursatay Rabbigaada kalaamkiisa, inaad marka aad barato, aad fahamto, Rabbigaada ka aqbasho jala jalaal, aad ku socoto. Qarjijax ayaa darbiga madaxa ku dhufo oo meel jidana jidka raadi, laa, uma baahanid. Wax kastoo lagu caddeeyey, keli faham. Ilah wuxuu yidhi caza wajal: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Kitaabun waay Qur'aanka, haadaa kitaabun, kitaab waay, anzalnaahu ilayka, Muhamadow aan kuu soo dejinay, mubaarakun la barakeeyey, liyadabbaruu aayaatihi, aayadiis inay fiirfiiriyaan, aayadiis inay dhuuxaan, aayadiis inay fahmaan daraadada, waliyatadakara kuwaan toobo oo wax ku fahmo, ulul albaab, kuwa waxgaradka ah, kuwa maangaabka ah ma ah, dadka waxgaradka. Waxgarad haddii la yidhaahdo, mu'minka waaye.